Atariisha Baadiyo waxay tahay cuqdadaas, cuqdada meelay ka jirto ilaa hadda ma ogi. Aniga gurigayo qaawan sooma duubo, anshaxumo sooma duubo, fiyooro beebeena ma soo duubo, anoo dabada wareejinaya sooma duubo, anoo hooyaa oo maanta ilmo haysto ma inkiraayo. Haddaa xishood leedahay, adigaa kula hadlaya Atariisha Baadiyo. Haddaa xishood leedahay, adoo oolaad haysto oo alxamdulilah maanta intaa oolaadtaada ku faarisay, intaa qarisay adhehaysid uuraa yeeshay, waxaa inta iga nuunuuxsaday eedadiisaa wacay, waxaa dhahay intaa wax iga nuunuuxsanay maxaa jiro?
Ii wad sheekada.
Mar labaad aan ku celinaa, gabdhaha qaar youtuberska ee weliba Malaysia joogaan, haddaadan Tina Frey camal u dhaqmi karin, YouTube iska laalaab, iska xir, iska bax.
Khayr mas'uul dameer ah baa tahay.
Culays kuguma aha, qarash kaagama baxaayo, dhaqaale kaagama baxaayo inaad walaashaa tidhaahdo waan qaldamay, iga raalli noqo, icafi. Waa qofka damiirka iyo dadnimada wanaagsan leh, waa qofka sharafka iyo qayimka dadnimada bini'aadanimada aqoonta u leh, waa qofka garanaya qiimaha bini'aadanimada. Haddaba haddaad aragto qof iskala weyn inuu qof walaalkiis u hoydo ama qalad uu ka galay inuu ka raali gareeyo, aqoon, ixtiraam, sharaf intaba qof ehel u ah ma aha. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah ee Facebook iyo YouTube-kaba igu xiran, waxaa murugo ii ah anigoo ah safiirka dhalinyarada in aan arko bulshadayda oo ishaysata, weliba kuweena udubdhaxaadka ah. Yaan ula jeedaa bulshada oo aan leeyahay waa udubdhaxaad? Haweenkeena Soomaaliyeed waa udubdhaxaadka bulshadeena.
Atariisha Baadiyo waxay tahay cuqdadaas, cuqdada meelay ka jirto ilaa hadda ma ogi.
Haweenkeenu waa qaali.
Aniga gurigayo qaawan sooma duubo, anshaxumo sooma duubo, fiyooro beebeena ma soo duubo, anoo dabada wareejinaya sooma duubo, anoo hooyaa oo maanta ilmo haysto ma inkiraayo.
Haweenkeenu waa sharafka iyo qadiyadda Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa dagaalka u dhexeeya walaashay
Haddaa xishood leedahay, adigaa kula hadlaya Atariisha Baadiyo.
walaasheen, dagaalka u dhexeeya labada gabdhood oo kala ah Tina Frey iyo Atariisho Baadiyo.
Haddaa xishood leedahay, adoo oolaad haysto oo alxamdulilah maanta intaa oolaadtaada ku faarisay, intaa qarisay adhehaysid uuraa yeeshay, waxaa inta iga nuunuuxsaday eedadiisaa wacay, waxaa dhahay inta wax iga nuunuuxsanay maxaa jiro?
Dabcan labadoodu waa laba gabdhood noo siman oo walaalaheena ah. Waxaan rabaa, waxaan dhageystay sida ay u hadlayso walaasheen Tina Fere, idinkuna bal ila dhegaysta.
Ogey, maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa hore u aragteen, xala waxaa soo dhigay sawiraa soo dhigay. Sawirkaas waa Atariisha Baadiyo. Waxaa rabaa macnaha usoo dhigay iyo wuxuu ujeedkayga inaan ka hadlo. Wax badan waa aamusaye, intaan ka badana waxaa la dhahay inaan aamus ma ahan. Waxaa rabaa wax walboo jiro inaan i ogeysiiyo, sababtoo ah waxay to dad badanaa dhahay arkaayo hadday Snap tahay, haddii meel walba social media kule soo hadaltiina, sababtoo ah adaa barnaamijtan keenay. Ana waxaa ku keenan ii sheegaya, Atariisha Baadiyo waxay ahayd dad asxaab ah, dad wax isla duuduubo. Barashadeen u horeeyay Atariisha Baadiyo wuxuu ahaa videogii aan isla duubnay Asad Xaajiyo aan la duubnay, oo markuu mataqaanaa jacaylka uu jilaayay arrimeena duuba janalka arrimeena ku jira. Maalintaasaa isbaranay, kabacdi waxaa noqonay dad walaala oo asxaab ah. Maalin maalimaha kamid ah ayaa waxaa dhacday ayadoo aa wax duubanayo, aniga weliba aa wax duubanayo, inay soo wacaan Kamaal iyo wiil kalaa soo wac, wiilkii kale hadda ma xasuustay, inaa dhahay Atariisho Kamaal ayaa waxaa dhahay xeeto aa lagu qaataa inaa raacdid, sababtoo ah asaga si wax loo duubo u yaqaanay, social mediana active ku ah. Sababtoo ah Kamaali aniga horta hore Malaysia iskumaana baran, ya Kamaali aniga Malaysia iskumaana baran. Marka waxaa dhahay Kamaal inaa raacdid waaye. Sidii ay Kamaal u raacday, isku tiim noqdeen, isku xaafad degeen, ma fahantay? Waa kala dheeraanay, aniga ayaga isku maraa isku imaanayne, isku imaana ma xumo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay inay wiilasha isku dhacaan Atariisha Baadiyo ee ani ii imaato. Ani ma ogeen marka inay isku dhaceen, waxaasoo dhan lama soconin. Waxaa dhacday aniga inaan social media iska daayo oo wax dhan aan soo duubin muddo 6 bilood waa umaleynaa. Yes, aan iska dhaafo, waayo telefoon la'aan ah, kaamira la'aan ahaa.
Familkan waan ku mashquulay. Maalin maalimaha kamid ah lacag intay soo gashay ayaa waxaa dhacday inaa wax doonto. May intay saas ahayd ayaa waxaa dhacay Atriish Baadiyo anoo gurigay joogtay, ila joogtay, waxay tiri: "Waxaa rabaa Tiina inaa hee guri dego oo aniga xor ah u ahay." Waayahaa dhahay, sababtoo qof dhalinyara waaye, way shukaansanay, way hasaabe, telefoon inaa ku hadashay rabtaa. Haye, waayahaa dhahay. Gabar saaxiibtii u tagay, waxaa dhahay: "Atriish Baadiyo qolkan hadduu ku banaan yahay." Gabar fiican oo maasha Allah ahayd, Naciimaa la dhahay, intaa ka salaamaya. Waxaa dhahay: "Atriish Baadiyo waa gabar walaasheeya, inaad soo dhaweysay isku dayaa," dhahay, oo qolkaasna aa ka ijaartay. Atriisho sidii qolka uga degtay. Maalin maalimaha kamid ah marka aniga telefoon soo iibsaday, waxaa iga caabiyey maalintaa soo iibsanaya ayadoo as aragnay meesha xawaalada isku aragnay. Muhanad waa taqaaniin ayaa meesha taagnaa. Muhanadoo meesha taagana waxaa dhahay: "Muhanadoo hee, telefoonaa doonanayaa, miraacaysa intee KLCC?" Telefoonkiyaa soo iibsanay. Intaa soo socon wuxuu yidhi: "Tiinaa edit gareynta mataqaana mobil soo dhamay haddaa soo qaataba." Wuxuu yidhi waxaa yaqaan uu dhahay Kamaal iyo Nuurdin KL. Okay, waxaa dhahay si toos igu gey, waayo dadaa aqaana eed. Kamaalna Malaysia kuma baran. Si toosa uu tagay, wixii yaa la tustusiyey. Sidaas ayada ahayd waxaa imaaday Enjoy. Enjoy telefoonka mar walba aa imaado intuu iga qaato wuxuu samayn jiray share aad ku samaysan jiray. Atriise waxay aragtay Enjoy share aad inuu samaystay, waxay ii soo dirtay slow motion oo xanaaqa. "Maxaa dhacaan, sisterey?" Shiba iga tiri. Hadhowta gurigay ma aadin, ayadaa u fuulay. Waxay ahayd 5 saac bar, 6 saac habeen meelahaas ahayd. Waxaa isdhahaya hooyaa jiifto, saacadda intay ka imaatay ku leedahay. Marka Atriisho u tag, Atriisho la soo joog, caawa la soo seexo, subaxii maamada u imaao oo waxaa tirahda subaxii intaa joogabo, waayo ina liigu qayliyaa diidaya sida caadada ahayd. Atriisho markaa u tagay weji kale i tusisay, way iga xanaaqday, afka ii buurtay. Macnaha keliya waxay ahayd wiilasha anaa isku gacnay, isku dhacsanaane, maxaa ugu tagtay? Fiiriya, wiilasha anaga isku dhacsanaan, maxaa ugu tagtay? Shalay qoftii barana anuu ahaa, ayakana way ogyihiin, shalay qoftii baran anuu ahaa. Hal midaa dhahay Atriisha, waxaa dhahay: "Adna qofaa tahay, anuu qofaa ahaa, waxaa ku dhacdane, waxaa isku dhacdeena aniga shuqul iskuma lihinaa," dhaha. Ma fahmino? Wiilashaan shalay walaaley ay ahaayeen, walaaley ahaayeen, berina walaaley ahaan doonaan. Adna walaashayaa taa, beri qof iguma daaday. Adi way xanaaqday, qolkeeda gashay. Qolkeeda markay dhashay, gabadhii Naciimo la dhahayo guri degneeda waxaa la dhahay: "Atriisha waa qaldan tahay, qofta haddaa isku dhacsantihiin qof kale inuu ku xanaaqmaan." Adi sidii labada u kala xanaaqneen muddo hal sano ahayd saas ku kala aamusneen. Macnaha hadalka waxaan iga bilaabaya, macnaha inaa wax nifahansiiyaa rabaa. Wax nifahansiiye markaa dhahayo, colaateen meesha ka bilaabatay iyo waxa laisku haystay iyo hadda tan meesha taagan waa inaan ka hadlaa rabaa. Ininkana wax ma ogidin, hal hal inaa wax walba niigu sheegaa rabaa. Muddo sanad ayaa waxaa ku kala aamusneen hadalkaas awgeys keliya, maxaa wiilasha ugu tagtay. Talabaad aan ii sheego, sidaan ii sheegayay, way bacday, gurigii ku noqotay wiilashii Nuurdiin iyo Kamaal iyo Iimaano, markaas dad isla noolo oo wada shaqaysanayo, walaalo ah oo xabadda rootiga wada qaybsanayo. Waxay sameysay wiilashii isku dirtay. Waa xasuustaa Kamaal iyo Nuurdiin iyo Iimaan way isku dirtay. Nuurdiinna markaas ayaduu raacay, ayada ha raaca ma xumo. Wiilashiina waxay noqdeen way kala jabeen, ma fahanteen? Way kala jabeen. Waa aragtay, Iimaan iyo waxay noqdeen team iyo team aa la noqday, labadooda gooni. Xataa labadooda iska dhaafba tiimka inay kala jartay oo inta kala jartay. Maleesiyo qof ee heshiis la tahay Trish Baadiyo ma jiro. Ani waxaa arkaysa hadda Tiina ahaan, Tiinaaya qofka ku dhacdeen ma maqlayso, waayo waxaa ahay straight. Qofta straightna qof walbuu maanta la heshiinayaa. Qof maanta wax iga sheeganayso mase wax iga tabanayso ma jiro. Atariisha Baadiyo waxay tahay cuqdadaas, cuqdad meelay ka jirto ilaa hadda ma ogi. Ta labaad waxaan iga ballan qaadi doonaa part two video labaadaan iisoo sameyn doonaa waxyaabo badan oo kale oo caddeema inaan soo gelin doono insha Allah.
Absolutely, waa ila dhegaysateen oo waa aragteen waxa ay walaashay Tina Ferey ku hadashay. Sideeda waxaa wanaagsan qofka markaad isqabataan inaad adig ka roonaato oo ka wanaagsanaato, even hadduu ku xumeeyo ama uu kaa gardaran yahay xitaa. Markaad dhegaysato labadooduba kuma habboona in bulshada dhexdeeda ama meel shaarica inta la yimaado laba gabdhood oo qiimo badan oo walaalaheen ah inay ayaga isku dhex qabsadaan. Waa laga fiican yahay. Qof weliba oo qalad geysta, qaladka qofka ku hormaray wuu is yaqaanaa. Waxaan halkaas ka codsanayaa qofkaa qaladka geystay Fiiri, culays kuguma aha, qarash kaagama baxaayo, dhaqaale kaagama baxaayo inaad walaashaa tidhaahdo "Waan qaldamay, iga raalli noqo, icafi." Waa qofka damiirka iyo dadnimada wanaagsan leh, waa qofka sharafka iyo qayimka dadnimada bini-aadanimada aqoonta u leh, waa qofka garanaya qiimaha bini-aadamnimada. Haddaba haddaad aragto qof iskala weyn inuu qof walaalkiis u hoydo ama qalad uu ka galay inuu ka raali gareeyo, aqoon, ixtiraam, sharaf intaba qof ehel u ah ma aha. Waxaan codsanayaa, innagu ma rabno inaan views ku raadino caydiina, innaga ma rabno inaan views ku raadino wax idinka darajo xumo idinku ah, wax idinka sharaf dhac idinku ah. Balse waxaan aniga halkan ka codsanayaa, nin oday baan ahay, inaad igu ixtiraamtaan oo aad joojisaan. Fadlan, waa iga codsi. Gabdha qaaliyaa nugu tihiin, walaalayaalow, waxaad mudan tihiin inaad horumarkiina ka shaqaysaan. Isku dhegistaad isku dhegaysaan idinkuna mustaqbal ahaan idiinma wanaagsana, Soomaalidana uma wanaagsana. Markay laba nin isqabtaan, dabcan qaab loo kala dhex galay leedahay, laakiin waxaa ka qaalisan markay laba dumar isqabtaan, waayo haweenkeenu waa hooyooyinkeena, haweenkeenu waa haweenkeeni, haweenkeenu waa walaalaheen. Kuma habboona in ayaga caydooda meelaha la wareejiyo ama views lagu raadiyo. Haddaba fariintan aan soo diray waxay ku socotaa Atrisha Baadiyo iyo weliba walaasheen Tina Ferey. Labadiinaba waxaan idinka codsanayaa si ixtiraam leh in isqabqabsiga halkan aad ku ekeysaan oo aadan mar kale video jawaab ah uusan qofka qofkiisa kale usoo bandhigin. Qofkii Ilaahay maantay agtiisa raallinimo iyo darajo ka rabo inuu ka helo, fadlan qofkaas ha waco qofka kale, ha yidhaahdo "Walaal, anaa kaa roonaaday, iska kay cafi." Wallaahi bilaahi, Ilaahayna darajuu kugu siinaya, adigana horumaruu kugu siinaya. Qof walaalka ah haddaa iska cafiso, weliba xataa aad naftaada iyo shaydaanka iyo dadka ku diraya.
Mar labaad aan ku celinaa, gabdhaha qaar youtuberska ee weliba Malaysia joogaan, haddaadan Tina Farey camal u dhaqmi karin, YouTube iska laalaab, iska xir, iska bax.
Intaad ka adkaato, because of dadkan ku diraya warka kuu keenaya waa dad ayaga raba inay views idinku raadiyaan. Qof views kugu raadinayana taladiisa haddaad qaadatid, aanqiradaada dhumayso. Si aysan aanqiradiina u dhumin, gabdho qaali nagu ahatiine, fadlan dagaalka halka ku ekeey, waa iga codsi. Dee inaa u cimaamadaan safiirka dhalinyarada oo aadan cimaamadda uu social mediaha ku jooga aadan ka tuurinaha, fadlan fariinta iga qaata oo si nabad ah oo walaaltinimo ah oo Soomaalinimo ah arrinkaa ku dhameeya. Fariintan qaaliga waxaa ugu talagalay in walaalaheen ay nabad dhexdooda oga dhalato. Sidaas darteed, asxaabteyda qaaliga, idinkana share gareeya si ay fariinta iyagu u gaarto. Tani mar kale video noocan oo kale aad ku kulmi doontaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas yo nabadgelyo.